Ajmaciin wabacd. Waxaa ka mid a duruusta Ramadaan inuu yahay Ramadaanku shahru lqur'aan, shahru lqur'aani alkariim, bisha Qur'aanka waaye. Allahu akbar. Wamaa adraaka ma shahru lqur'aan, wamaa adraaka ma calaaqatu Ramadaani bilqur'aan. Maxaa ku ogeysiiyey xiriir ka dhexeeya Ramadaan iyo Qur'aan? Ramadaan iyo Qur'aan fiir waa isku wasin, xataa cajiib, waa isku dhow yihiin. Ramadaanka iyo Qur'aanku waa mutalaazimaani, laa yanfakaani xataa yarida cala Allahi subxana wa tacala fi ljanna. Ilaa Ilaahay uga tagaan kala fuqi maayaan, waa isku dhegan yihiin. Qur'aan haddaad aragto Ramadaan aad xasuusanay, haddaa Ramadaan aragto Qur'aan aad xasuusanaysaa. Ilaahay subxana wa tacala Qur'aanka noogu sheegay, muxuu yidhi? Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhudaa walfurqaan. Shahru Ramadaan, Ramadaan, bisha Ramadaan, alladii unzila fiihi alqur'aan, Qur'aanka lagu soo dejiyey. Waaba lagu soo dejiyey Qur'aanka. See lagu soo dejiyey? Laba qaabaa lagu soo dejiyey. Marka hore jumlatana inta lasoo qaadaa beyt beytulciza la keenay oo Ilaahay uu soo dhigay Qur'aanka complete isagoo ah. Kadibna 23 sano oo nabigu noolaa sala Allahu calayhi wasalam, 13na wuxuu jooga Maka, 10na Madiinuu joogay, ayaa loo soo dejinayay koox koox ilaa aayadda ugu dambaysay, wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kulu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Aa lagu soo dejiyey intaan nabiga la obsan ka hor 9 maalmood. Aakhiru aayatin biitifaaqi ahli tafsiir, aayadda ugu dambaysa waay. Macnaheedu muxuu yahay? Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Dadarankaasuu Ilahay nooga tegay Qur-aanka habeen maalin akhriwayna. Wattaquu, ka baqa, yowman, maalin, turjacuuna fiihi ila Allah, laydin celinaayo Ilahay xaggiisa. Maalintaas waa maalintaan dhimanaysiin waay, waa maalinta qiyaamo, waa maalinta qof kasta ay aakhire aadaysa waay. Maxaa yeele qofka hadduu dhinto qiyaamadiisu waa dhacda asaga, tii weyneedna ummadda uu la mid yahay, tiisna waa ku habsatay. Maalintaas ku talagala oo maanta maaragtay qalbiga ku haaya oo u cibaadaysta oo u camal fala oo ku xisaabtama wey. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kulu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Iyadoo naf walba loo oofinayo waxay kasbatay, iyadoon la dulminayn. Haddaba walaalayaal, bishu waa bishii Qur'aanka, sidaasaana Qur-aanka Ilahay ugu soo dejiyey. Wuxuu kaloo Alla yidhi: inaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka inaa kunaa munziliin fiiha yufraqu kulu amrin xakiim amran min cindina inaa kunaa munziliin. Fiiri, Alla wuxuu yidhi: inaa anzalnaahu fii leylati mubaaraka, waxaan Qur-aankan soo dejinay buu yidhi habeen barakaysan, habeen barakaysan waa leylat lqadrka waay. Aayad kale wuxuu ku leeyahay: inaa anzalnaahu fii leylati alqadr wamaa adraaka ma leylatu lqadr leylatu lqadri khayru min alfi shahr. Waxaan soo dejinay Qur-aankii leylatul yani qadarki, bishaanay ku jirtaa. Marka idan bishaan waa bishii Qur-aanka waay, waa bishii Qur-aanka lagu soo dejiyey. Xadiis saxiixa nabigu wuxuu ku leeyahay sal Allahu alayhi wasalam, oo Jibriil calayhi salaam nabigu kusoo degi jiray, Jibriil oo Jibriil macalin Jibriil calayhi salaam wuxuu kusoo degi jiray mucallimu albashariyati jamcaa, macallinkii bashariyada oo dhan, bal mucallimu alkhalaa'iqi kullaha, macallinkii khalaa'iqda o dhan waa Nabi Maxamed sal alay wasalam ayuu kusoo degi jiray, mucallim alkhayr. Markaasuu kusoo degi jiray bil kastee Ramadaan, habeenkay kow tahay ilaa ay ka dhammaanayso uu soo degi jiray habeen walba. Fayudaarisuhu alqur'aan wadalika kulu laylatin min Ramadaan, وكان يعارضه القرآن مرة في كل عام إلا العام الأخير في حياة الرسول عارضه مرتين. Habeen kasta ee Ramadaanu kusoo degi jiray. Ramadaanadii hore oo dhan hal mar ay Qur-aanka dhamay jireen, Qur-aanka waa isla khatimi jireen. Meesha laga keenay in Qur-aanka la khatimo khitma ee ahlu kulli masjidin, masjid kastaba dad ku dukada ay Qur-aanka hal khidmo ay ku khatimaan, bal ahlu kulli beytin, qoys kasta waxaa sunno ah canjaladba Allah ka dhigay inay ku ritaan, inay maalin kasta ay juz ay gurigooda ay Qur-aanka ku khatimaan iyagana, oo malaa'igta Ilaahay iyo iyagu ay wada dhegaystaan. Marka Qur-aanka waa shahru lkhatmi lilqur'aan, meel kastaba fii kulli mawsim in lagu khatimaa la rabaa. Waa arta xarameynka Qur-aanka lagu khatimaa, masaajidda muslimiintana waa lagu khatimaa, guryaha muslimiinta waa lagu khatimaa. Adigu qof walba personally, qof walba shakhsigeeda inay laba jeer ugu yaraan khatimta Qur-aanka la rabaa, oo maalintii laba juz kaliya la akhriyo, 15 min lagu khatimo, 15 min lagu khatimo. Qofka caajiska oo daciifka hal mar ha khatimto maalintii juz kaliya, qofka ugu liita. Ama in Ramadaan inta soo galo oo dhammaado adan Qur-aanka akhri kartid oo aan caami dhagaweyn ahayn ee aadan khatimin, ceeb waay. Marka Qur-aanku waa bishii lagu akhrinayo waay. Walidaalika malakul Jibriil calayhi wacalaa nabiyina afdal salatu wasalaam wuxuu ahay bisha Ramadaan maruu Qur-aanka la khatimi jiray oo la dhamay jiray nabiga sal alay wasalam. Habeen walbana uu imaan jiray, hase Qur-aanka isla akhrisanayeen ilaa soonka ugu dambeeye maahayn. Sanadka ugu dambeeye laba jeer uu la khatimo Qur-aanka. Waxay ka mid ahayd calaamadaha inuu wadacayo.
Inay Qur'aanka iyo Nabi Moxamed sal slam iyo Jibriil Qur'aanka aysan dib dambe u wada khatimayn ee sanadkaas gebageba taha laba jeer oo la khatimay oo iswadaceen. Marka waxaa waaye Qur'aanka waa shahru lqur'aan, shahru tilaawa, shahru khatmi alqur'aan, shahru salaat, salaat khatmi alqur'aani fi salawaat wa fi khaarij salawaat. Salaadana waa lagu khatimaa Qur'aanka, dibaddeedana waa lagu khatimaa dhowr jeer. Salafu saalix waxay ahaayeen haddiiba Ramadaan soo galo waxa kaleeto dhan calaa jambin ay lahayd, xataa cilmiga waa la joojinaya, la akhrinayo, Qur'aana loo fadhiisanayo, shalalalalalalala asaa qof walba akhrinaysa. Fiiri, Cuthmaan ibnu Cafaan radi Allahu canhu kaana yakhtimu alqur'aana kula leyla min layaalihi, habeen walba khidmuu dhammaynayo Sida Cuthmaan. Ka waran, waa habeen walbaba Qur'aanka oo dhan ayuu dhammaynayo Sida Cuthmaan waay. Waxaa ka mid ahay salafu saalix sida alimaam Mujaahid iyo Qataada iyo mufasiriinta waaweyn, dad saddex habeen, saddexda habeen mar dhamaynayo. Sida Cusmaan ma la gaaraya isaga, waa habeen walba hal mar u dhamaynayo, laakiin waxaa rag kalaa kusoo socdo yaab le iyaguna, laakiin nimankan saddex saddex ay ku dhamaynaya. Macnaha habeenkii meeqa waaye? Waa 10 jus, 10 jus, 10 jus, 10 jus, saddex lagu dhamaynayo. Ama alimaam Shaafici, ninkaan rikoorka jebiyey, squareka waa jebiyey. Ninkan wuxuu yidhi: wa kaana lilimaam Shaafici fi Ramadaan 60 khatma. Allahu akbar, Allahu akbar. Wuxuu ahaay 60 jeer inuu Qur-aanka khatimo. Macnaa dalika mataqaanaa, wuxuu samaynaya habeenkana waa khatimaayey, maalintina waa khatimaayey, laba khidmoo lahay habeen walba, habeen maalin ku dhifo. Marka 30, 60 soo ma 60 saasuu khatimaya Imaam Shaafici waay. Marka sidaasay salafu saalix Qur-aanka ula noolaayeen. Qur-aanku marka waxa waaye waa fursad. Marka dadkana waxa un waaye labay u qaybsamaan: dadna waa ahlu qur'aan wa ahlu siyaam, dadna waa ahlu lghafla wallicib, waa dad iska ciyaaro oo dee waqtigooda aan uga faa'iidaysanayn Qur-aanka. Yowma alqiyaamana qof walba siduu Qur-aanka intuu u jiraa khayrka Ilaahay u jiraa, Allana u jiraa. Haddaad doonayso inaad ogaatid xiriirka adiga Alla idinka dhexeeya iyo Alla intuu kuu jira, maxabadiisu ay kuu jirto, Qur-aanka intuu kuu jira fiiri. Haddaad Qur-aanka saaxiib la tahay ood maalintii shan jeer soo qabanaysid musxafka aad akhrinaysid oo mar walba Qur-aanka carabkaaga uu ka qoyan yahay, Alla waa kuu dhow yahay, naxariistiisana ku dhex jirtaa ogow. Wallahu aclam, wasala calaa sayidina wa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.